بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Minneapolis waxaa ka socdaa cunsurinimo qaawan oo loola bareeray ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee degan City of Minneapolis, kama hadlayo Twin City, City of Minneapolis waa ilaa 80,000 oo qof, 56 ilaa 80 bay yidhaahdeen. Inta badanna waa yareeyaan, marar badanna Soomaalidu ismaba register garayso. Therefore dadku intaa waa ka badan yahay. Waa dad muuqda. Cityga dadka deganna waxaa lagu qiyaasay 429,000. Maxay ka yihiin marka? Boqolkii qofba 18 qof baa Soomaali ah. Macnaheedu maxay tahay? 18% waa dad aada u badan. Waxay ahayd markaa maamulka iyo leadershipka City of Minneapolis inay intaa kaga muuqdaan oo 20% ay ka muuqdaan, 10kii qof oo madax ah inay labo Soomaali ahaatay ahayd. Maxaa dhacday? Waxaa mayor ka noqday laba jeer oo isku xigta nin la yidhaahdo Jacob Frey. Jacob Frey saddex jeer baa la doortay. Labadii jeer oo ugu dambeysay mayor buu ahaa, marna city councilor buu ahaa. Mar kasta wuxuu kusoo baxayay codka Soomaalida. Kii ugu dambeeyey 2021 wuxuu kusoo baxay 20% codka uu helay Soomaali bay ahay. Haddaba ninka ay Soomaalidu sidaa u maalgashatay, isagu muxuu Soomaali ku maalgashaday? Waa marka koowaade, 30 qof oo isagu uu appoint gareeyo, magacaabo, hal qof oo ka mid a Soomaali maaha. Waa madaxda departmentska, directorska waaweyn, kulli hal qof oo ka mid a Soomaali maaha. Macnaheedu maxay tahay? Shan qof ilaa lix qof oo ay xaq u lahaayeen 30-kaa qof inay ka mid noqdaan baa kaga maqan Jacob Frey. Macnaheedu waxa weeye waa nin cadow ku ah Soomaalida iyo horumarkeeda. Macnaheedu waxa weeye waa nin aan rabin inay Soomaalidu ka kacdo meesha ay taagan tahay. Jacob Frey wuxuu ka hor yimi marka koowaad Muslimiinta oo dhan arrin khusaysa oo ah resolution City of Minneapolis ay soo saartay oo ay ku cambaaraynayso ama ay ku dalbanayso deg deg in loo joojiyo dagaalka iyo bombardmentiga ama duqaynta lagu wado dadka reer Gaza, January 25, 2024, waa last year. Waxaa codeeyey city council sagaal qof ah. City councilku waa 13 qof. Sagaal waxay isku raacday arrintaas, resolutionkaas. Saddexna waa ka hortimi, waa diiday, qofna waa ka aamusay. Iyadoo saas ah ayuu veto saaray. Jacob Frey waa nin Yuhuuda, Yuhuudna wuxuu ka yahay Zionist. Magaalada Yuhuudda degan dhammaantood marka laysku daro Minneapolis waa 40,000 iyo number ka yar. 40-kaa kun ugu yaraan 60% ama 70% ma aha Zionist, wayna ka soo horjeedaan. Xoogaaga Zionistaha ah oo ninka la yidhaahdo Netanyahu taageersan oo aadka u yar lacagna haysta ayuu ninkaanu ku qola yahay, kana doortay dadka kale oo arrintan ay khusayso oo dhan. Ogaada, Soomaalida keliya ka badan Yuhuudda laba jeer. Waa Yuhuud oo dhan oo laysku daray. Iska daa markii Zionist la yidhahdo. Zionist waa number aada u yar. Waa dadka aan raalliga ka ah xasuuqa ka dhacaya Falastiin iyo Gaza oo Netanyahu iyo dowladdiisa beesha caalamku ay ku xukuntay inay yihiin apartheid ama midab kala sooc, ay ku xukuntay inay yihiin xasuuq wadaan oo genocide ay wadaan, ay ku xukuntay inay yihiin war criminals, isaga iyo wasiirkiisii hore ee difaaca. Dowladda iyada ah buu Jacob Frey taageersan yahay. Dadkaa yaroo tirada yar buuna ka doortay dadka Muslimiinta ah ee degan magaalada Minneapolis oo dhan.
Dadka Minneapolis degan oo Muslimiinta ahi waxay ka badan yihiin 200,000. Wuxuu ka doortay dad dhowr kuna ama dhowr iyo toban kuna oo Zionist ah buu ka doortay. Hadda ogaada, Jewishka intooda badani waa kasoo horjeedaan, waxayna ka safan yihiin dhanka kale. Intaa kasoo gudub, Soomaalidu waxay keensatay resolution ay wadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo Jamaal Cusmaani ay ka mid yihiin, oo ahaa in Soomaalida si cadaalada uu ula dhaqmo Uber iyo Lyft. Uber wiil yaroo isaga reerkiisa aba iska leh. Waxaa lasoo dhigay codkiibaa lasoo dhigay, wuu baasay, veto saaray. Halkaasna xabad buu Soomaalida isha bidix kaga dhuftay. Waxaa ku xigta inuu ka soo horjeedo in kirada la raqiisiyo. Dadka Soomaaliyeedna 80% kiray degan yihiin. Kirada in la raqiisiyo ka soo horjeedo oo kambaniyada iska leh kirada ay lacag ku shubtaan. Waxa uu raise gareeyey lacagtii ugu badnayd, afar jeer buu ka lacag badan yahay Cumar Faatax oo isaga la tartamaya. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaa soo baxay wiilka dhalinyarada Cumar Faatax la yidhaahdo oo ku dhashay dalka Maraykanka, wax ku bartay, dadaalay, hadda ah senator min state level senator ah, aada u dadaalay, articulate ah, furfuran, oo nin loo jeedo macruufa ah inuu wax noqon doono oo haddeerba wax ah. Ninka isaga ahi wuu dul maray ninkii saddexda jeer soo fadhiyey city councilka iyo mayorka, saasuu u dul maray. 44% ayuu ku guulaystay codkii conventionka DFL ama Dimuqraadiga conventionkoodii ku guulaystay. Maxaa dhacday? Endorsementigii buu bannaanka ka qaatay, waa la siiyey, waa loo fariistay. Group lacag haysta oo Zionistayaashaas oo ninkan maal gashaday ayaa buuq kiciyey. Dhowr iyo labaatan qof baa intay fariisteen endorsementigii ururka oo dhan u bixiyey, oo ilaa 800 oo qof ay ka codaysay, oo qof walba uu matalayay shan xaafadood matalayay ee ay ka codaysay, la noqday oo yidhahday waa kala noqday. Waa markii ugu horreysa ay dhacdo. Cidday ku dhacday yay tahay? Waa Soomaali. Waxay ahayd Soomaalida in dhulku gariiro oo ay dibadda usoo wada baxaan, ilaa dib loo soo celiyana ay bannaanka taagnaadaan. Waxay kaloo ahayd inay intay kulligood masaajidada iyo meel kasta ka hadlaan, ururada Soomaaliyeed iyo masaajidada iyo hay'adaha, cid kasta oo Soomaaliya qalin iyo tiimbara haysata oo loogo warqad le haysata, inay soo saarta bayaan cambaarayna oo lagu cambaaraynayo DFL, in loogu hanjabo codka yaga. They took it for granted, our votes. The Democrats took our votes for granted. That's not gonna happen anymore. Ma soconayso. Waxaan marka rabaa inaan ka hadlo, maadaama ninkaas uu ninkaa yahay, adduunkuna isu bareeray, maantana Israa'iil ay marayso waddamadii adduunka ugu waaweynaayo gacanta ku hayn jiray inay ku keliyowday America oo dowladda keliya ah. Hadda waa dowladda. Waxaad arkaysaan senataradii iyo representativeskii oo aan imaan karin constituencygooda, aan soo hor istaagi karin, oo lagu buuqayo, lagu qaylinayo kuwii taageersanaa AIPAC. AIPAC mar dhow waxaa laga mamnuuci doonaa inay lacag ku bixiso electionka waddanka, maxaa yeelay waxaa loo aqoonsan doonaa inay tahay foreign agency, inayna isregister gareeyaan as a foreign agency like everyone else. Canada waxay maraysaa inay tiri prime ministerka Israa'iil haddii uu yimaado waa la xiraya, waxaana u dhiibaynaa maxkamadda adduunka. Ingiriiskaa xiraya, Faransiiskaa xiraya, Spain baa xiraysa, Norway baa xiraysa, Irishkaa xiraya. Intaasoo wadan oo aan weligood Israa'iil ka hadlin oo 100% taageersanaa, oo markii laga hadlaba dhihi jira Israel has a right to self defense, iyadoo dambiile ah weliba oo iyadoo dadka laynaysa dhihi jiray, baa bannaanka taagan. Maanto ay saas tahay, midka ama wadaadka ah ama wadaad ekaha ah ama Soomaaliga ah oo dhahaya Muslim baan ahay, oo Jacob Frey garab ordaya, oo ama keenaya dadka intuu soo hor istaajiya la dance garaynaya, ama masaajidada keenaya, shame on you. Waxaan xishoonayn baa tahay. Diintaadii baadan ka fakarayn, akhlaaqdaadii baadan ka fakarayn, sharaftaadii iyo cirdigaagii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimo baad xoogaa lacaga siisatay. Ceeb calayk. Ma sheegayo magacyo maanta, laakiin waxaan sheegayaa Jacob Frey. Waxaan leeyahay, Mr. Jacob, listen, you can call yourself Yaqub or whatever. You can tell us that you love sambusa and sidee tahay and few words from Somali language, but that is not what can vindicate you today. You can talk the talk, but you need and must walk the walk. When you had the power, you show with us that you care less about the Somali community. Now, we're telling you enough is enough. The Somali community is very peaceful community, very, really, really lenient community. They gave you a chance and a chance and a third one. And more than that, it's unacceptable. You need to look for somewhere else and for some other demographics, not us. Not now, not now. Waxaan leeyahay kuwa la socda, ka xishooda ummadda, ummadda ka xishooda, sharaftiina ilaaliya, caruurtiina ka xishooda. Dadka odayaasha waxaan leeyahay iyo haweenka iyo dhallinyarada, wiilkaasu markuu kuu muuqdo, ha kuu muuqdo wiilkaagu, dhallinyarada ayuu wuxuu yahay role model, ku dayashay u tahay. Markuu ku guulaysto, City of Minneapolis way isbedelaysaa muuqaalkeedu. Waxaan akhriyay 27-ka qof oo cabinetka u ah Jacob Frey. None of them is Somali. That's not gonna happen haddii uu ku guulaysto Cumar Faatax. Afar, shan, lix intay xaqa u leeyihiin, fair proportions ama percentage oo ay xaqa u leeyihiin bay ka helayaan markay ugu yaraadaan. Isaguna madaxdooda dul fadhida wey. Wax badan oo sharciyadiinna ah oo sharaftiinna ah oo diintiinna ah baa laga baasin doonaa City of Minneapolis. It's your city, you're not going anywhere. Caruurtiinna u banneeya waddo. Booliisku inuu caruurtiinna ka shaqeeyo weye inay ka badbaadaan dhimashada. Law enforcementiga iyo maxkamaduhu waa inaysan caruurtiina ka shaqaysan oo aysan commodity u noqon ee ay u noqdaan kuwa iyagu badbaadinaya oo tababaraya oo hormuudka u noqonaya. Chief of police waa inaad heshaan, waa inaad heshaan mayor, waa inaad heshaan city managers tiro badan, waa inaad heshaan directors badan, waa inaad heshaan dad xoog le baa tihiine. Xooggiinu ha idiin muuqdo, dhulku ha gariiro, dibadda usoo baxa. Culimada waxaan leeyahay, ha la arko bayaano aad soo saaraysaan oo ku cambaaraynaysaan endorsementigaas lala noqday. Sababta loola noqday wax kale maaha, waxaa la rabaa in loo sheego ra'yul caamka inaad tihiin fraud community, community tuuga ah oo si tuuga ah ku helay endorsementiga. Idinma qabata arrintaasi, ceeb wey, waa fadeexad. Anoo intaa idiin jiro idinka fog bay dhibaysaa, qof kastoo Soomaaliya dhibaysaa. Hana ceebaynine walaalayaalow, soo baxa, ummaddana hoggaan u noqda. Wadaadow, dadka gadaal ha ka marinine hormara, bayaanna soo saara, sharaftiina difaacda. Masaajid walba khudbooyinka soo socda waa in lagaga akhriyaa, dadkana loo sheegaa 19-ka bisha inay early votingka galaan una codeeyaan wiilkooda. Midda kale, kulligiin fundraising u caqida meel kastoo idinka mid a. Qof kastoo Soomaaliya hadduu lacag bixiyo, Jacob Frey lacagta ay ku soo shubeen Zionistaha iyo AIPAC lacag ka badan baad bixin kartaan. Dad taajiraad tihiine, haydiin muuqato awoodiinnu oo karaamadiinna arka oo Soomaali waxaad u noqotaan sharaf u noqda iyo hormuud, sharaf iyo hormuud Soomaali u noqda, insha Allahu tacaala. Hadda maanta intaasaan oranayaa, magacyo ma sheegayo. Kuwa hor ordaya Jacob Frey oo dadka hor keenaya, iyagaa isku xishoon doona markay arkaan mass dhaqaaqay. Markay arkaan waxaad tidhaahdaan, "Not today, not today, Mr. Frey, not today, not anymore." Waa dhammaatay sheekadaasi. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.